Waa iska ilow kafeega haddaan soo sameysto wuu qabooba rog maxay. Waxaa weeye, marar qaarkood waxaad ku qasbanaanaysaa in aad qaadatid ama aad ku dhaqaaqdid go'aamo adag, go'aamo qaraar, go'aamo aan kaa degeynin, go'aamo aan, magaratay, yacni ku farxad gelinayn short term, yacni muddo yaroo kooban. Go'aamo waxaad qaadanaysaa ama nolosha ay kugu qasbaysaa inaad qaadatid go'aamo aada u qarar, aan ku farxad gelinayn, oo aad ku qasban tahay sandulli ah inaad waxaabay go'aankan qaadatid haddii aad rabtid inaad hirgelisid waxaan hadafka. Marka waxaa weeye waa muddo yaroo kooban oo laakiinse cadaab ah. Markaa kule cadaab ah, waxaa weeye you sacrifice, waxaad yacni sacrifice ku sameynaysaa oo aad, magaratay, basically waxaad gowracaysaa waqtiga aad la qaadan lahayd saaxiibadaada, familkaada, waqtiga aad naftaada la qaadan lahayd. Waxaad ku qasbantay inaad goysid waqtiga aad baashaan lahayd, iska wareegi lahayd, magarat, maxaa leedahay, yani basically aad u noolaan lahayd siday u nool yihiin dadka da-da sax, dadka yani isku da-da tihiin, dadka isku you know isku da-da tihiin oo magaranaysaa dee iska baashaal ku jiro, maybe banooni ciyaar, maybe, magaranaysaa. Waxaad marar qaarkood waxaad ku qasban tahay inaad qaadatid go'aamo qaraar oo aad ku qasban tahay inaad gowracdid, yacni inaad ku noolaatid yani comfortable for short period of time, yacni waqti yaroo kooban. Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad goosid waqtiga aad baashaal baashaalka aad gal lahayd, sheekada, iska wareega iyo, magaratay, soo garatma, si aad u hirgelisaa hadafkaada iyo qorshayaashaada. Marka qaado go'aamada qaraar, wixii qaldama hadhowt ayaad dib ka sixi doontaa. Qaado go'aamada qaraar, wixii qaldama hadhowta dib ayaad ka sixi doontaa. Inta aad yar tahay ah, waxaa weye you have to take risks. Marka aan kuleeyahay risk, waxaan ka wadaa calculated risk, yacni waa inaad qaadatid yacni go'aamada kuga kalifaya in aad naftaada aad gelisaa khatar, taasoo ah khatar yacni oo aad yacni ku samaysay calculation, yacni khatar xisaabsan, khatar yacni naftaada aad halis gelisid, taasoo ah yacni tu aad qorshaysay, aad dejisay. Tii Ilaahay waa goonida, niyada qulubta ku hay, tii Ilaahay waa goonida, laakiinse yacni basically wadada istaa inaa kumaliya, wadada istaago, isu dhig tareen, Ilaha ku badbaadana kama wada. Yacni waxaa naftaada aad yacni ku qasbaysaa inaad yacni aad banaanka keentid ya oo aad yacni magaranaysaye aad yacni naftaada aad u sheegtid yacni in aad waxaan hergelisid ama waxaan aad samaysid, wax walba oo ka imaan meeshaasna aad qaadaysid mas'uuliyaddeeda, guul iyo guuldaro iyo guuldaraba. Soo xirtma. Marka boy, yani take calculated risk, yani calculated risk, yani qaado, maxaa leedahay, yani naftaada geliya khatar, khatar yacni xisaabsan, khatar aad ka fikirtay oo aad qiimeysay, xisaabisay faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Soo garatma. Marka haddii aad sugtid oo aad sugtid oo aad sugtid, waa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana watacaala faraj kala furo. Haddana hase ahaatee waxaa macquul ah khatartan, yacni go'aamadan qaraar oo aad qaadan kartay waqti aad ka jaanis fiicneed maanta, waqtiga hadda la joogay, waqti aad ka jaanis fiicneed, waqti aad haysatay so many options, dooq yacni option fara badan, yacni dooq fara badan oo aad kaarata dooran kartay. Waxaa haweeye aad ku qasbanaan doontaa inaad go'aamadan gaartid waqti aadan haysanin option, dooq fara badan, waqti aad sandulli ku tahay oo aad ku qasbantahay inaad waxaan samaysid. Laba jeere marka waad sameyn lahayd, waxaa fiicneed ama yani ay ku habboon tahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye xilligoo wuxuu uu qoro unbay dhacaysaa. Si walba isu washa mana kasoo dabdhicaysa, mana ku horumaraysa. Hase ahaate marar qaarkood anagoo og inaan u baahna inaan waxaan sameyno, anagoo og inaan u baahna inaan waxaan hergelino, haddana yacni cabsi aageeda, cabsidaasoo ah ama waxaan qalad noqdaan, amayba shaqeyn waasaaba, ama waxaan ku khasaara, ama magaratay, magaranaysaa, yacni waqtiga meesha aan ku lumiyay ay wax faa'iidaa ka imaanin.
Basically cabsi awgeeda ayaan tallaabo u qaadin laba jeer. Waqtigan aad meeshaan gelin lahayd waa tagi lahaa, waa ku dhaafi lahayd. Ama meeshaan geli waqtigan ama ha gelin, waqtiga waa ku dhaafi lahay, si walba waa kugu dhaafi lahaa. Taas isweydiin male. Haddaad timir abuur, haddaad aad galey ama bariis ama timir aad abuuratid oo aad waraabisid oo aad waraabisid, ee duufaan imaatay, dhirta, ma garatay, waxaad abuurtay deganta ka dhigtay, maxaa ka qaban kartaa? Waxaad ka qaban karta malaha. Laakiin haddaa marka dhaha ka waran oo abuur maaya timirtan ama bariiskan ama galeydan, in waxaa la arkaa daad imaado waxaan qaado. Haddii daadku uusan imaaninba ka war? Marka waxaan ka wadaa waxaa waaye, marar qaarkood, yani, put yourself out there, yani naftaada banaanka keen. Wixii dhici doona ha la gaaro, taas in la gaaraaba ka horeysa guul, yani no, taas Ilaahi subxaana watacaala u day. Laakiin adiga shakhsi ka ahaan, maxaad ka qaban kartaa waxaan? Maxaad waxaan ka samayn kartaa? Waxaan ka samayn karaa put myself out there, banaanka nafteeda keen, take calculated risk, nafteeda geli khatar xisaabsan, khatar aan isbarbar dhigay guusheeda iyo guuldarada, khasaarada iyo faa'iidada, ma garatay? Work on making my, yani waxaabay ka shaqeeya hirgelinta, yani hadafyadeeda iyo waxaabay sida aan waxaan ku hirgelin kara, ma garanaysaa? Waa muhiim in aad qaadatid go'aamada qaar sida ugu dhaqsaha badan, sida yacni the quicker you make them, the better. Sida ugu dhaqsaha badan oo aad u qaadatid ayaa ka fiican inta aad sugi lahayd. Haddaad wax qaladan hadhowta adaa dib iska saxa ama waa lagu saxa, laakiin waxaa daran adigoo fadhiyo oo aan tallaabo qaadan ama isdhaha, "Okay, meel kalaan fiirina," sida goronyada kale, lugana waa igu jira, lugna banaankan camal waa ku ciyaara, lugna banaanka iyo hale. Markaad go'aamadan qarar qaadatid, waxaa weeye waa in aad si geesnimo u gashaa, labada lugood aad la gashaa, madax madaxa iskugu tuurtaa, Ilaahi subxaana watacaala aad tala saartid, wixii dhici doona wixii kale asaga aad faraha ugu qaadid. Laakiinse waxaad adiga qaban karta aad ka qabato hawshan, waxa adiga aad ka qaban karta aad ka qabato, aad ka samaysid. Laakiinse the quicker you take, like you make the decisionka oo aad kala leexan, yacni sida ugu dhaqsaha badan aad ku qaadatid go'aamadaas qaraar ayaa ka fiican 100% adigoo go'aanba gaarinba, go'aan qaldan adoo inta aad go'aan aad qaadan lahayn, inta aadan go'aan gaari lahayn, waxaa la qaatay adigoo go'aan qaldan gaara. Inta aadan wax go'aana gaari lahayn, waxaa la qaatay adigoo go'aan qaldan gaara. Marka it's better the quicker you you know make the decisions, the better. The quicker you take and make the decisions, the better. Soo ma? Marka gaar go'aamada qaraar inta ay dhowdahay, magarta? Hadda qaado go'aamada qaraar, dib ayaad ka sixi doontaa waxa kaa qaldama. Maxaa garta ma maalin dhexdaas me daraada malaha anoo iska fadhiya keligay oo keliga iska fadhiya, banaanka iska nasanaya, Ramadaanka sugayno, soonka aad yahay, maskaxdeeda waxay iska gashay dee wareeg iyo maashaal. Aniga waa fadhiya, waa jooga, laakiin maskaxdii waa baxday, ma garata? Marka waxaa weeye sidii wax waa loo kale keligoo waa daldalmay. I was like, go'aanka aan maanta gaaray inaan waxaan sameeyo 10 sano ka hor aan sameyn kara, 3 sano ka hor aan sameyn kara, 5 sano ka hor aan sameyn, 7 sano ka hor aan sameyn kara, maxaan u sameyn waay waxaan? And then I was like, "Ah, okay, waxaan u sameyn waay ma haysanin waxaan, tanaa iga dhinneed, tanaa iga dhinneed, tanaa iga dhinneed, saana wax ahayn, saana wax ahayn." Waana run, waa legit reason, waa yani waa xaqiiqo jirta. Waa ficnaan lahay inaan sameeyo 5 sano, 10 sano ka hor waxaan, laakiinse maba u haysaninba wixii aan u baahnaa waxaan ku sameyn lahaa, maba haysaninba. Marka marar qaarkood adigiyo oo aad og tahay inaad u baahda inaad go'aankan hadda gaartid, aad waxaan hadda samaysid, aad waxaan hadda hirgelisid, waxaadba haysaninba waxaad ku samayn lahaydba. Ceela inaad qodo rabtaa oo abaar xunaa soo socod, ka waran haddii aadan haynin waxaad ku qodi lahayd ceelkaas, waxaad ku qodi lahayd, and you know waad ogtahay inaad u baahan inaad ceelkan wadato. Marka marar qaarkood waxaad ku qasbantay inaad sugtid, inaad fariistid, inaad dhahda, "Okay, Ilaahi subxaana watacaala ayaan talada u dhibtay, waxaa weeye wax aan ka qaban karo malaha arrintan, waan isku sugayaa inta ay Ilaahay subxana watacaala faraj ka furay." Yacni test adiga lagu taxaamaya, samarkaada, iimaankaada la fiirinaya. Maanta go'aanka hadda aan sheegay, waxaan idin sheegaya marka aan markaas la joogo, aan nafteeda la hadlayn, waxaas aan nafteeda u sheego, okay, waxaan maxaan u sameyn lahaa, aan u sameyn waayey 10 sano ka hor, waaba awoodeen. Nafteeda yani waa shalaataan gelaya oo like, maxaan ka shalaayay? Maba haysanin waxaan iga dhina, waxaan iga dhina, waxaan iga dhina. Waan run, maba haysanin waxaas.
Laakiin waqtigaas way ficnaan lahayd, waa waqtigaasna ku yani ayba ka ficnayd maanta xaaladda aan joogo. Laakiinse sidaan roona inay sidaa roonta Ilaaha ogba, you never know. Marka go-aamada qaraar hadda gaar, wixii kaa qaldama hadhowta ayaad dib ka sixi doontaa. Especially inta aad yar tahay ayay fiican tahay, sababta haddaad yar tahay oo go-aan qaldan gaartid, go-aamo qaraar aad gaartid, chance lagu siinaa. Waxaa leeyahay caadi waa dhalinyarnima ka keentay, caadi waa yaraana ka keentay, waa nin yar ama waa gabar yar. Laakiinse is always better inaad hadda gaartid intaad sugi lahayd. Khayr insha Allah. Asalaamu calaykum, bye.